Horta marka ugu horeysa waxaanu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida sharafta leh, muxuu ahaa, apologize-ka oo u siiyo geesinimada leh, muxuu ahaa, maamulka iyo dadka, muxuu ahay, reer Somaliland dhibaatadii 88-kii iyo, muxuu ahaa, ilaa 91-kii burburkii dalka ee ku yimid, dhibaatadii kasoo gaadhay dadka shacabka oo Soomaaliyeed. Runtii, muxuu ahaay, apologize madaxweyne uu bixiyey waaye. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo ay dhibaatada noocaasi soo gaadhin in, muxuu ahay, apologize-kaas ay wada qabaan ayaan rajaynayaa. Dhammaan gobolladoo dhan ayaa dhibaatada ay ku wada dhacday, ha loo sii kala xoog badnaado, laakiin haddana ka duri maayo walaalaha Somaliland iyo, muxuu ahay, shacabka waqooyi in apologize-kaas ay ku qancaan ayaan rajaynayaa. Intaa kadib, arrimaha buuqa badan dhaliya ee ah, muxuu ahaay, in madaxweynuhu uu tagayo dhulkaas, madaxweynuhu inuu tago dadka reer Somaliland ay dan ugu jirtaa, kalsooni in la abuuro dadka reer Somaliland ay dan ugu jirtaa, walaalnimadu iyo, muxuu ahay, isjacaylka in la abuuro dadka Somaliland ay dan ugu jirtaa, shacabka Soomaaliyeed oo dhan guud ahaanna danaa ugu jirta, sababtoo ah waxaa weeye dalkeenna waa burburi. Mar haddii burburkaas uu dhacay, inaan kasoo kabanno waa tan la rabo maanta loo baahan yahay. Waxaa keliya ee aan leeyahay waxaa weeye walaalnimadu in la wada xeeriyo ee ayna hal dhinac kala xeexeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa waddankeennu in, muxuu ahaay, ay isku soo noqdaan shacabkeennii, in walaalaha waqooyi ay ka tanaasulaan gooni isu taagga, waayo dadka maanta adduunyadu maanta iyadaa hal buqca ah, hal buqca oo keliya ayay adduunyada maraysaa. Mar haddii adduunyadiiba ay hal buqca tahay, muxuu ahaay, ay dowladihii waaweyn ay isku darsoomayiin, labadii Yemanaa isku darsoontay, labadii Jarmalaa isku darsantay, Yuruboo 27 dowladood ahaa isku darsoomahoy, Africa laga yaabaa inay isku darsoonto. In maanta annaga aan kala sii gogo'no dannoo maaha. Walaalaha ayaga aan jecelnahay ee reer Somaliland inay, muxuu ahaay, arrintaas iyadaa layska cafiyo, wadiiqo fiicanna loo maro dadkaas tabashadooda, waxyaabaha ay tabanayeen. Haddii ay jirtaan arrimo siyaasadeed oo ay tabanayeen laga qanciyo, haddii ay jirto, muxuu ahay, in, muxuu ahay, si kal iyo laab ah loo wada hadlo oo, muxuu ahay, iyadoo la xeerinayo weliba walaalnimadu iyo isjacaylka la xeerinayo. Aadaad u mahadsantay.
Kulankii madaxweynaha isha ula kulmay Etoobiya, madaxweynaha Muuse Biixi, labadooda kulankoodii iyo khudbaddii shalay madaxweynaha Soomaaliya uu jeediyey, ka waran?
Dabcan aniga waa dhegaystay khudbada oo madaxweynaha Somaliland oo shalay jeediyey. Wax hadda oo culays ahoo weyn anigoo ma ka arkayn oo aanan ka ahayn diidmada in Hargeysa uu madaxweynaha tago. Waxaa weeye inta kale positive ay ahayd, waa isku waafaqsanaayeen inay xagga ku kulmeen wuu sheegiyey, in, muxuu ahaay, midnimadii iyo dib looga wada hadlo wuu sheegiyey. Laakiin, muxuu ahaay, in apologize-kii ay dadka reer Somaliland ku qanceen waa sheegay, raaligelintii inay ku qanceen waa sheegiyey. Waa tilaabo fiican oo hore loo qaaday. Marka arrintaas iyadaa waa successful. Arrinta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha ay ku kulmeen, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku kulmeen Addis Ababa, ayadana arrin guul ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed jidkii la rabay in la qaado ayaa la qaaday. Waayo waxaan rabnaa in, muxuu ahaaye, boogihii iyo dhibaatadii la dhayo, muxuu ahay, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha federaalka ay wada kulmaan, xildhibaanada deegaanka kasoo jeeda ay tagaan oo, muxuu ahay, wax un la ogol yahay ay meeshaas kasoo dhalaalaan.